Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobkani barnaamijku waa Xog Waran, aniguna waxaan ahay Muxiidiin Cabdi Yuusuf. Qodobkani haddii Eebbe uu ogolaado waxaynu iskula eegi doonaa Puntland, bal xaggee ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyey odayaasha Puntland oo wakiil ka ahaa Jenaraal Jamcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha dowladda Puntland, iyo guud ahaan xaaladda Puntland kasoo korortay ee ku saabsanayd ciidamada ay qoratay Villa Soomaaliya. Jaamac baa garabka iga fadhiya oo arrinkaasi eegi doona haddii Ilahay ishana soo mariya. Jaamac, soo dhawow. Meeshii Puntland ahayd wadahadallaa socday waayahanba, wadahadalladaasina waxay u dhexeeyeen odayaal wakiilka ah Jamcaale Jaamac iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa soo baxaya in wadahadaladii ay weli qabiy yihiin ama aan la isku afgaran bilowgii. Bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jawaab. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. War run in dhaweyd bu waxaa socday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo iyo maxaan ku idhahdaa faragelimo kala duwan oo dhinaca Villa Soomaaliya ka imaanayay kooxda hadda waqtigeed maaragtay gabaabsiga ama dhammaadayba ee weli joogta taladii dalka Soomaaliya. Waxaa jiray siyaasiyiin iyo maxaan ku idhahdaa saraakiil ciidan oo dhinaca Muqdisho yacni laga riixayey ama laga fangaraynayey ama laga soo abaabulayey oo reer Puntland ah, kuwaasi oo dabcan dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Qaar dhinaca waxay ka fiirinayaan, yani waa arrin wanaagsan bay leeyihiin maadaama aan Puntland ka tirsannahay, dee in federaalkii lala shaqaysto oo lala macaamilo oo maxaan ku idhahdaa to xoogaayadu kasoo dhacaan oo kadib shaaha la cabo waa wax wanaagsan bay ku leeyihiin. Qaarna waxay ku leeyihiin maya, shaahaasi waa sun oo masiibi iyo balaayo wataa oo meeshan maxaan ku idhahdaa to dad xun mooyaane dad wanaagsan oo soomaalinimo iyo arrimahaas yani maaragtay lagu aamini karo inagama jiraan. Kolley dooduhu way kala duwan yihiin, wayna wejiyo iyo dhinacyo badan yihiin oo qofba dee dhinac buu ka qurxinayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in toddobaadyadii lasoo dhaafay, weliba muddadii labada bilood ahayd ee ugu dambeysay, in xiisadu marba marka ka dambeysa ay soo taraysay, ay kolba maaragtay to meel soo joogtay. Hadda waxay joogtaa inta udhexaysa Laascaaniya Garoowe ama Garoowiya Laascaanoo dhexdooda yay ku noqnoqonaysaa inta badan. Waa hadda waa kasoo gudubtay oo waxaad moodaa Garoowe dhexdeeda inay ku meereysanayso oo ay Garoowe maaragtay hadda kusoo aruurtay taladii ama maxaan ku idhahdaa to wax walba oo kale. Marka maalmahan kulamaa jiray sida aan filayo maalinkii maxaan ku idhahdaa to Jimcaha, maanta waa Talaado soo maha?
Isniin.
Yani Isniin weeye soo maha? Maalinkii Jimcaha waxaa jiray kulan xasaasiya oo aad yani u adkaa oo dhex maray maxaan ku idhahdaa to guddiga odayaasha mid ka mida beelaha yani gobolka Nugaal, ama si kale haddii aan u dhigo odayaasha yani xaafadda uu kasoo jeedo Jimcaale Takar ninka la yidhaahdo Aw Takar, ilaa Aw Takar meeshuu kasoo jeedo, odayaashaas yani guddi ay iska saareen iyo waxa kulmay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Muxuu ahaa horta Siciid Deni?
Siciid Cabdullaahi Deni. Kulankaasi maxaa ka soo baxay?
Muxuu ahaa horta xilku haya? Madaxweynuhu ahaa soo ma ahayn?
Madaxweynaha dowladda Puntland.
Waxaa kulmay Madaxweyne Deni iyo waxaa kulmay iyo guddigaas. Dood dheer saacado badan qaadatay oo aad la isugu daalay oo aad maxaan ku idhahdaa tujilbaha la isugu dhigtay oo yaa ka dhacday meesha aan waxba laysu reeban. Odayaashu waa soo tashadeen. Odayaashu waxay kusoo tashadeen yani inaanay suuragal ahayn in igaar reer Garowe ah oo generaal ah oo maxaan ku idhaha qeybta 54aad ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed taliya oo ah, waxaan ku idhahdaa wiil Qarna ka yimid banaanka ku celiyo waa la qurux badnaa wey odayaasha. Waa la qurux badnaa weyde. Iska soo gal ninkiina ma dhihi karaan oo ma dagaalami karaan oo si ay u dagaalamaan ma yaqaanaan oo meesha la yidhahdo gobolka la yidhaahdo Nugaal muhiimadiisa bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waa jannatu dunyaa buu wuxuu u yahay reer Nugaaleedka gobolka magaalada Garowe sababtoo ah Puntland ka hor wax macna ahoo quman ma aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyaga iyo Jalam iyo maxaan ku idhaha Kalabayr Iyo Jalam baaba malahayga ka waday Garowe 98 markii Puntland la aasaasayay ama waa joogay, xaadir baan ahaa.
bay ahaayeen.
Laakiin Garowe markaad makhaayadda taagan tahay geeska xaggana xigta, waxaa weye qofka xagga kala maraya waad garanaysa. Maantana waa mid ka mid a caasimadaha Afrika wey, caadi ma aha.
Aad iyo aad.
Marka odayaashii waa soo tashadeen, Saciid Cabdullaahi Deni bay u yimaadeen. Waa la wada hadlay. Waa la wada hadlay. Siciid Denina waa kii hore u dhaartay dee.
Kitaabo badan maray, fagaarayaalka dhaartay weliba.
Wallahi billahi wey.
Ha, ma 10 goor buu dhaartay.
Haye.
10 goor buu dhaartay. Waxaa weeye waa ninku Maya, xoogaa yar maaragtay waa keerkeersan yahay oo xoogaa fulinima ka muuqata, oo marka wuu sii dhaaranayaa, wuu sii hanjabaya.
Waxbuu isku tuumay.
Waxaasna looma baahna. Waxaa la rabaa waxba adoon sii dhaaran oon sii digdiglaynin, markii hawshu maaragtay kula soo gudboonaato inaad go'aan qaadato, ku harjeysto, ama lagaa adkaado ama adkow.
Aad ku adkaatid.
Ha, laakiin haddaad sii dig waa lagaa diyaar garoobayaa dee. Oo maxaan ku adigana xagga waa yani waa lasii kala maaragtay fogaanayaa. Marka in waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay. Siciidani wuxuu yidhi ma imaanayo ninka la yidhaahdo Jaamac Jimcaale.
Jimcaale.
Been baad sheegaysaa baa la yidhi. Odayaal hadda magacooda aanay jeclayn halkan inaan ka sheego oo goobta ka hadlay baa la yidhi been baad sheegaysaa, adaa fudud baa si cad loogu yidhi.
Hadda soo
Adoo madaxweynihii dowladda Puntland ah ayaa fudud baa la yidhi in aad Jimcaale ka hor istaagto meesha la yidhaahdo Garowe. Eniyahu caqli ku dar, annaga mas'uuliyadna saar.
Haye.
Halkaa markay marayso waxaa hadlay ninkii maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, odayaa saaxiibka waa salaamaya.
Odaygii baa hadlay mise wiilkiisi?
Maya, isagaa hadlay, meesha odayaasha ku jiray, guddigu ku jiray.
Haya.
Odaygii si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi horta marnaba anugu Siciidaniyow raalli kama ahayn, mana doonaynin Jimcaale Jaamac Takar oo xilkaas wata Maxamed laga soo dhiibay inuu Garowa soo gala, ma doonaynin.
Haye.
Soo gara, laakiin dee shaksi baan ahay ani, dadkii baa iga batay, beeshii baa iga badatay.
Haye.
Beeshii markay dhinaca u badatayna tii baan ku raacay.
Haya.
Waxaan kaa rabaa marka odayaashii waa kuwanaa, odayaashan mas'uuliyadda iyo go'aanka iyaga saar, ciddana iyagaa u taliya, taladoodana cid dhaafi kartaa ma jirto. Adigana yaysa tala ku dhaafin, ayagana yaysa tala dhaafin. Somaa garan? Adiga waxaan kaa codsanayaa soo daa ninkan, ka soo wareeg. Iyagana waxaan ka rabnaa ninkaas iyo ciidanka meesha jooga iyo guud ahaan hawlihiisa sidii loo xakamayn lahaa, garhka loo qaban lahaa, ee maxaan ku idhahdaa to wax walba loo hagaajin lahaa. Deni wuxuu arkay Faroole oo kamid ah dadkii uu isku haleynayay oo dhinacii kale kasoo jeeday.
Oo dhinaca kale ka soo jeeday.
Dar iyo duruuf wax keenay, duruufuhu dadki waa gedgediyaan, dhib male.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, warkiina waa arkay, go'aan baad soo gaadheen, soo ma aha? Haa, waa sax. Go'aanka aad soo gaadheen, dee annaguna dowlad baan nahay, dowlad baan anigu madaxweyne u ahay, idinkuna beel baa tihiin. Marka idinku waa soo tashateen, annagana talaan isugu noqonaynaa oo dee mas'uuliyiintii dowladda ilaa hadda keligay baa meeshan idinkala jooga iyo ugu badnaan qof kale, soo madaa garan?
Inkastoo Deni aan cidna tala la wadaagin.
Haa, mas'uuliyiintii kale ee dowladda iyo maxaa ku wasaaraddii amniga ee hadda howlgalka ku jirtay iyo difaaca ku jirtay, ragga hogaaminayaan la hadlaynaa, arrintaasan ka wada sheekeysanaynaa. Wakaasaa halkaasaa hadalkii horta ee iga war suga yuu kusoo Ha, iga war suga.
Yuu sal fadhiistay.
Marka hadda weli waxaa laga war sugayaa Deni oo ku maqan, maxaan ku idhahdaa, raggii saaxiibadii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Jaamac, markaynu si istaraatiijiga u fiirino dhacdooyinka Soomaaliya kusoo noqonaya intan dambe, Xasan Sheekh kursigiisa uu khalkhalka ku jira ama uu waqtiga ka dhammaaday ama duulaamadan uu qaadayo iyo meelaha wax ka abaabulayo, Puntland meesha ugu adkeyd bay ahayd in wax ka abaabulo. Haddana wuxuu gaaray heer ay dee Garow dhexdiisa dad oo asagu wakiilka ah iyo dowladdii ay ku wada hadlaan. Miyaanay u muuqanin in Puntland laftigeedu uu Xasan aada u dhex galay?
Damaha Puntland soo u dhexgalay horta, yani cid loo dhexgalay xitaa looma dhexgelin Galmudug.
Haya.
Oo Galmudug iyadoo maxaan ku idhahdaa to sideeda unbaa markii ugu madax un lala heshiiyey.
Haya.
Tan laakiin hoosta lagala soo heshiiyey, hoosta laga soo faray.
Haya.
Marka Puntland wax badan baa jira, run baa fiican oo maxaan ku idhahdaa to dee yani adiga qayb kaa mid ah markay balaayo u shaqaynayso dee kama maxaan ku kama badbaadi kartid, kamana warwareegi kartid. Guriga ninka kula degan hadduu duulaan adiga kugu yahay ama uu doonayo, maxaan ku idhahdaa to maalin walba inuu ogaado, maxaan ku idhahdaa to adiga sidii lagu waxyeelayn lahaa hadduu ka shaqaynayo, way dhib badan tahay. Puntland marka iyadaa isku duulaysay mooyaane, yani cid kor kaga soo duuli kartahay ma jirto marka xaqiiqda laga hadlayo. Haddana muhiimaddu waxaa waaye madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Maareynta Siciid baan rabnaa. Siciid soo maareynaya howlaha.
Siciid fiiri, waxaan Siciid dusha cidi kagama imaanin, soo garan? Xasankan aad ka sheekeynaysana Puntland banaankeeda iyo gudaheeda midna waxba kama samayn karo. Laakiin dee qayb ka mida bulshadii Puntland ayaa duruufo maaragtay jira awgood looga faa'iidaysanaya oo loo dhex ordayaa mooyaane, waxa waye Xasan waxbana kama bedeli karo Puntland, waxna kuma soo kordhin karo, soo ma garan? Wiilashan la adeegsanayay iyo saraakiishan iyo siyaasiyiintan iyo dadka la adeegsanaya waa dad guryahoodii la yidhi dumiya.
Waa dad iyagu isku duulay naftooda. Nin maxaan ku idhaha isagu toori dhuunta iska gelinaya, cidina kama qaban karto.
Waa sida.
Waa marka muhiimadda waxaa waaye reer Garowe ama reer Puntland ayay u taallaa hawshooda in maxaan ku idhahdaa ay xal ka gaadhaan. Dhinaca kale, yacni eeg, haddii siyaasiyiintan iyo saraakiishan iyagu isxakameyn karaan oo iyaga oo federaalkii la shaqaysanaya haddana ay danaha Puntland ka fikri karaan, waxa weye dhibba ma lahaateen. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa lagala hadlaa, miisaskaa laga doodi lahaa. Laakiin hadda qaabka ay wax ku socdaan waa nooc yar maaragtay dardarsiin ah.
Way aad maadsan tahay. Maamulkan Waqooyi Bari oo kusoo biiray saaxadda maamulada Soomaaliya, arrintani xaggee ka taagan yahay?
Shuqulkuma laha maamulka Waqooyi Bari, indhahaas ka dhawr, daawadayaashu ka mid yahay.
Dadkaasu kala mid yahay.
Dadka yacni Jimcaale Jaamacta kale looma diidi karo Laascaanood.
Kooxda Puntland waxay ku eedeynayaan. Saasay ku eedeynayaan in Laascaanood degay oo Laascaanood laga soo duulay.
Dee Laascaanood Garowguba ka yimid markuu kasoo tegahayay. Marka horena Laascaanood buu ka doolay, haddana Garowgu ka duulaya, soo yuu ku socdaa soo maaha? Yuuna tegin oo ka ilaaliya undhe. Hadduu tagana madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa u dhamaatay. Waa ku daayey. 70 jimcaalaa soo kacaysa oo hadda wada aasan. 70 jimcaal Gaalkacyo keliya anugu waxaan ku ogahay ilaa 30, 20 jimcaale oo qaarkood kaarayaal wataan, kan kaaraha ma wate. Ka Jimcaalayaal kaarayaal wata yaa jooga meesha la yidhahda Gaalkacyo.
Oo xagga wakiilka.
Boosaasana sidoo kale jimcaalayaal kalaa jooga. Haddii jimcaalaha Garowe soo galo meesha la yidhaahdo Garowe, jimcaalayaasha Gaalkacyo oo tiro badan, jimcaalayaasha Qardho, kuwa maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo Boosaaso. Ni horta Puntland saddexdaa magaalaa.
Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe.
Ha.
Saddexdaa gobol wey. Laakiin magaalooyinku aad bay u badan yihiin.
Xaggee waa kuwe Qardhaa soo raacda soo maaha?
Qardho iyo Caluula iyo xageed ku ilo.
Caluula waa xaggee? Cumaan baa horta Caluula.
Iyo Badarbeyle iyo
Ya kuwa aniga Cumaan bay i xisaabiyey ma dhowa. Goormaa la gaadhayaa dee?
Midda kale, Gobolkii dhammaa Sanaag ahaana nimanka waad ka reebtay.
Dee Sanaag kama Kama maqal bade anugu Sanaag.
Ayagaa hadda u badan.
Sanaag waxyaalaha laga sheekay markii Puntland la joogo kuma jirto.
Iyadu.
Kuma jidho, ha. Marka muhiimadda waxay tahay, yani hadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaa laga doonayaa oo looga fadhiyaa sidii uu u maarayn lahaa hawsha. Odayaashiina war bay ka sugayaan. Qarjabna amar buu qaatay oo amar buu siiyey.
Cabdixiise Qarjab.
Maxaa la dhahaa hebelkaa Qarjab? Amar baa la bixiyo ama Qarjabna waxaa weeye maalinkii loo keenay meesha maanta wey. Somaa garan? Oo ma yeelayo, maxaan ku idhahdaa, jimcaalaha iska soo galo. Isagii jimcaalana waa ilma Ha.
Ilma adeer.
Somaa fahmin? Odayaashii Faroole uu ku jirana Siciid Deni bay dhowrayaan. Siciid Denina xagga uma soo socdo, xagga odayaasha uma soo socdo.
Shalay Gaalkacyo
Jidkaa dheer buu iska dhowraya. Waa dhowraynaa marka bal meesha ay caga dhigato.
Meesha wax ka Gaalkacyo shalay wasiirro u diray madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Ma howlaha Puntland way socdaan, howlaha dowladda way socdaan.
Maaha Howlo dowladeed maaha. Wuxuu ugu diray inuu kala hadlo Gaalkacyo, waa meesha ugu badan ee ciidamo beeleedyada dowladda Soomaaliya ku biiray ay joogaan.
Waxa dowlad Soomaaliya kuma biiri, fiiri, dadkan waa xaq waxay dhacsanayaan xoogaa shilimaan ah. Dowladda lagu biiraya xaggee joogtaa?
Hadda waa tashabaanta soo diraysa.
Dee maya, shilimaanta fiiri, koox maafiya ah oo magacii dowladda Soomaaliya wadato waa jirtaa. Dowladnimada Soomaaliya waa in heshiis lagu yahay. Soomaaliya garan? Waxbaa dadka ka maqan. Annaga waxaan rabnaa dowlad heshiis lagu yahay. Anugu haddaan dowlad iska sheegto, xoogaa duruufo iyo waqtiguna isaacidaan, jaaniskii hore ee dowladnimada Soomaaliyana aan ka faa'iidaysto, waa yacni maxaan ku idhahdaa, ma dowlad baan ahay, wax walba heshiisyo caalami ma geli karo, dowlad dadka maxaan ku idhahdaa, dowlad dagaal ma hogaamin karo. Yani dadku waa inay xaqiiqda fahmaan. Waa meesha dowladnimada Soomaaliya waa wax heshiis lagu yahay, wax koox leedahay oo iyadu ay markay doontana maxaan ku idhahdaa qiimo dhimis ku samayn karto, markay doontana ay kor u dallici karto.
Aad iyo aad.
Ma aha hasha marka hasha idinkuna magaca kaga ciyaaranaya sharafta.
Waya, aan sidaas u daayay adu aad qabto. Marka koox la xiriirtaa qoladaas oo Villa Soomaaliya yaa Gaalkacyo gudaheeda joogta, aad bayna u badan yihiin.
Villa Soomaaliya.
Wasiiraduna shalay sidaas hadda uu u hanjabayey Siciid Cabdullaahi Deni ay u hanjabayeen oo ay ulahaayeen waxaa la yidhaahdo walle iyo bille dhegay fari baa ka dhici.
War waxaas waxba kama jiraan, dhegay fari cidna waxba kama samayn karaan. Fiiri, war nin waxaa weeye.
Miyaan ahayn de inay miyir ku diraan laftigooda?
Maya, miyir maya, waxoogaa waa waxay yani waxayna arki jirin baa u muuqdo oo waa sas baa ku dhacay. Qofkuna de markuu sasan yahay, tarsaasiga iyo hadallada maxaan ku dhahdaa to aan ka fiirsiga lahayn iyo aflagaadada iyo wax walba waa ka suuragal oo waa ka imaan karaan. Marka waxaan leeyahay caadi iska dhiga, waa la isku dhex jiraaye. Soo ma garan? Tartiibna maxaan ku idhahdaa markay gacantaada sakal gasho, tartiib baa looga saaraa. Soo ma fahmin? Haddaad kusoo dhufata aday kuu daranta, ku xanuunaysaa.
Aad iyo aad.
Inay qaar kaa hadhana waaba suuragalba. Marka haddii dadkaaga adigu cadow aad ka dhigato, la doonaya in cadow lagaaga dhigo, dee waa sidii la rabay, sacabkaa loo tumayaa, xabadahana waa loo soo badinayaa, kadibna adigaa isku lisaya. Wuxuu waa dadkiini ayar umiriye umyiriya meeshan dadka reer Puntland inay gaarhaan maamulka iyo dowladda Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni baa keentay.
Saraakiishan iyo ciidankan hadday iyadu haysan lahayd oysan eryi lahayn oo xoogaa shilmaanta ka goosan lahayn, ma heerkaa maysa gaadheen.
Mushaarkooda siin
Maantana kuwo arigoodii la jooga yaaba loo adeegsanayaa oo intas ka soo kacan ba waxay ku anagoo reer hebel hebel ah haddaan wax iyagii nala siinin, haa.
Waa daawatay Soomaa. Qole waxaa arkay Beera ka hadlaysa, Beera.
Waxaan jeedaa federaalka Haa, federaalka baan taageersanahay oo mushaarkuna halkaasu noogu soo dhacaya, lambaroodaa la raadinaya, $70 baa loo soo tuuraya, kaba badanba saddex kal buu ariga ku waraabsanayaa. Waxaan ku idhahdaa halkaasa.
1998 kaaga qodobkan kasoo gabagabeynaya ayaa Puntland la asaasay Agostada soo socota ee haddan waxba naga dhimanayna 28 sano ay u dabaaldegaysaa. Welwel baa ka muuqda Puntland ku saabsan aayaheeda oo Villa Soomaaliya ka tabar yar ay qabatay.
Puntland looma baqayo. Puntland looma baqayo. Puntland dadkii aasaastay.
Waxaan rabnay inay hadda federaalka iyaga laga hogaamiyo.
Fiiri, ma see looga hogaaminaya? Hogaanka federaalka waa loo siman yahay. Maamulka Puntland cidi u baqi mayso. Maamulka federaalkana waa loo siman yahay. Maamulka federaalka waxa waaye qofkii Ilaahay u qoro unbaa taga, somaa garan? Kaa in lala shaqeeya markii uu maaragtay cusub yahay oo la barbaariyo, la koolkooliyo oo kor loo qaadana way ku fiican tahay. Haddii laisla fahmi waayana, in nidaam sharci iyo dastuura lagu kala baxo oo kaa laysku maaragtay dabaqana way fiican tahay. Puntlandna waxa waaye waynu ognahay, yani inta badan waxaan jirin bay raadisaa. Qofku yani hadduu noqdo, maxaan ku idhahdaa, to qof aan waayaha iyo waqtiga la jaan qaadaynin ee waxaasaan heli jiray ama waxaasaan arki jiray ama saasaan ahaan jiray hadduu ku socdo, waa dhibaato. Waa dhibaato. Marka arki jiro doon wey siyaasiyiinta Puntland marka si dhaba loo hadlayo.
Aad iyo aad.
Waxaan arki jirnay waxaasa saas soo ahaa, waxa hadda yaalla yaa muhiim ah in laga hadlo. Waxaasaan soo ahayn dadku nin waliba waa weynaa markuu banaa waa hore.
Aad iyo aad.
Waa gar. Marka hadda waagii hore waa laga soo tegay. Hadda waxaa la rabaa wax walba in lala jaan qaado. 2000 iyo waxaa lagu jiraa 26-ka qarnigii 21aad sida la sheego. Anigu ma kala garanaya, aqoontaana melihi. Maxaan ku idhahdaa, sidoo kalena isbedelada inaad qayb ka ahaato adoo banaanka jooga, hadaad maxaan ku idhahdaa aday kuu Haddii lagaa guuro, dee goor dambe unbaad gadaalka gaadh noqonaysaa.
Hadaad cadhooto.
Marka waxaan u rajaynayaa Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, in uu maxaan ku idhahdaa to sida ugu macquulsan uu u maareeya hawsha meesha taalla, dadka isku wado, kalana wado, wadana wado. Intaasaa muhiim.
Odaynimadu waa saas. Aad iyo aad ba masanta Jaamaca oo intaan kusoo gabagabeynayna qodobkan oo ku eegeynay xaaladda Puntland iyo wadahadalla dhowaan halkaa uga bilowday madaxweynaha dowladda Puntland iyo odayaalka wakiilaha Jamcale Jaamacata Karin. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantood isku dhan oo idin leh nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.